Shacabka ah oo sharaf iyo ixtiraam badan naga mudan, waxaan ka codsanaynaa in ay u dulqaataan howlgallada, nagala shaqeeyaan, una samraan marka howlgallo noocaasa ay jiraan. Oo raxiim 20kii February 2023, mar kale waxaan joognaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasoon rabno maanta inaan shir jaraa'id ku siino bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed howlgalladii iyo waxqabadkii ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gobolka Banaadir iyo nawaaxiga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Muddooyinka u dambeeyey waxaa dhacay dhacdooyin amni darro oo siyaabo kala duwan u dhacay, kana dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo tallaabooyinkii hay'adaha ammaanka ay ka qaadeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Iyada oo laga ambaqaadayo faritaanadii iyo directionskii ay bixiyeen guddoonka maxkamadda ciidamada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lagu siinayey iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee lagu siinayey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya baraha checkpointiyada iyo goobaha loogu adeego dadweynaha ee la xiriiray dhacdooyinka ciidamadan ayaamahan dambe soo laalaabtay ee ciidamada hay'adaha ammaanka qaarkood ay dhibaato uga gaarsiiyeen dad shacab ahaa, ayaa howlgalkeennu maanta ku saabsan yahay, ayaa shirkeenna jaraa'id maanta ku saabsan yahay dhacdooyin ka soo baxay. Howlwadaag 19kii February 2023 ayaa ciidamo 1dii duhurnimo iyo 40 daqiiqo ayaa saddex shakhsi oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida, islamarkaana marayey agagaarka masaajidka Nasrudiin, waxay rasaas ku fureen dad shacab ahaa oo goobta ka ag dhowaa, iyaga oo ku macnaynayo inay waddo ku furanayeen, taas oo haba yaraatee qalad ah. Dhacdooyinka noocaas oo soo laalaabta awgeed, rasaastii ay dhalinyar ciidankaas dareyska ciidamada wata ay ku fureen ayaa waxaa ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan wiil dhalinyaro ah oo goobta marayey, ninkaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, marxuum Sharmaake Cabdixakiim Diiriye ina Maryan Xasan Maxamed, 22 jir ahaa, ku dhashay Muqdisho, deganna Oodweyne, ayaa noqday marxuum ku dhintay rasaastii ciidamadaas ay waddada ku furanayeen, sida ay sheegeen ay rideen. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyed goobta ka ag dhowaa ayaa ku baxay, waxaana gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii falka noocaasa ku eedaysnaa, maxay ahaydee falka noocaasa geystay, iyadoo marxuumkiina meesha laga qaaday, isla markaana la marsiiyey broseska iyo ijraa'aadka la marsiiyo qofka markii ay wax gaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in dhacdadaas uu qofka marxuumka ah ku dhintay ciidankii ku eedaysnaa ama dadkii ku labisnaa dareyska ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ee ku eedaysnaa falka noocaasa gacanta lagu dhigay, haddana baaristeedu ay socoto. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan horgeyn doonaa ama ay ka soo hor muuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Dhanka kale ee degmada Xamarweyne, isla shalay 19kii February 2023, abaara 5tii galabnimo iyo 35 daqiiqo ayaa misna sidoo kaleeto saddex askari oo iyaguna ku labisan dareyska ciidamada qalabka sida ayay rasaas ku fureen bajaaj iyo waddo saxmad ah. Sidaas daraaddeed ayaa bajaajta waxaa ku dhaawacmay qof muwaadin Soomaaliyeed ah agagaarka Afridoodka uu ku yaalla degmada Xamarweyne. Qofka ku dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Cabdi Xuseen. Ciidamada ammaanka oo goobta ku baxay ayaa gargaar u fidiyey qofkii dhaawaca ahaa, waxaa lagu simay goobaha caafimaadka, haddana lagu dabiibayaa, xaaladdiisuna way wanaagsan tahay. Hase yeeshee eedaysanayaashii falka noocaasa ku eedaysnaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in dadkii falalka noocaasa ku eedaysnaa ee gacanta lagu dhigay ay xiran yihiin, cadaaladdana ay wajahayaan, baaristooda ay socoto, iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh ay ka soo hor muuqan doonaan oo cadaaladda ay wajahi doonaan. Dhanka kale, dhacdada kale oo saddexaad oo isla shalay 19kii February 2023 ka dhacda degmada Hodon ayaa ah qadar daqiiqa 2 saac iyo bar fiidnimo ama 8dii iyo bar fiidnimo ayaa waaxda Oktoobar, gaar ahaan Tarabuunka, sidaasoo kaleeto ayay ciidan kale oo ku labisan dareyska ciidamada qalabka sida waxay rasaas ku fureen, sida ay sheegeen inay jid ku furanayeen, taasoo haba yaraatee qalad ah, ay rasaas ku fureen dadkii shacabka ahaa ee saarnaa mootobajaajta, halkaasuu dhaawac ka soo gaaray qof muwaadin Soomaaliyeed dhadig ah oo lagu magacaabo Siciido Isaaq Aadan. Gabadhaa ku dhaawacantay ayaa ciidamada ammaanku gargaar caafimaad u fidiyeen. Sidoo kaleetana waxaa lagu baxay dadkii eedaysanayaasha falka noocaasa geystay, iyagana walow intooda kale lagu raad joogo, qayb iyaga ka mida oo gacanta lagu dhigay haddeer oon idinla hadlayo waa eedaysanayaal, way xiran yihiin, waxayna ku sugan yihiin goobaha ciidanka ay wax ku baaraan, hay'adaha ammaanka wax ku baaraan, baaristoodaa socoto si dee cadaaladda ay u wajahaan, iyagana si ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda ayay wajihi doonaan biidni Illahi albaari. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee ku sugan Checkpointiyada laga hubiyo ee isu socodka gaadiidka soo gala magaalada caasimadda ama gudaha dhexdeeda waxay ku amran yihiin, faritaanno cadna u haystaan inay hubiyaan gaadiid kasta oo soo gelaya checkpointiyada si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, maadaama waajibka dowladda Soomaaliya ilaalinayso ay tahay in dadka amnigooda iyo xasiloonida la ilaaliyo. Ciidanka faritaanada noocaasa ku haysta ayaa waxaa dhacda in dad wata gaadiid iyo ciidan iyo qalab ay isku dayaan in mararka qaar si xooga ay ku jiiraan golaha kontaroolada, oo aad og tihiin xaaladda iyo marxaladaha dalku maanta uu ku jiro. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa dadka wata ciidamada, waxay rabaan ha ahaadeen, meeshay rabaan ha ka shaqeeyaan, ee yimaada baraha hubinta gaadiidka inay u dhaganuglaadaan ciidanka hay-adaha ammaanka ee jooga baraha hubinta gaadiidka si loo hubiyo gaadiidkaas iyo dadka wata. Dadkaasna waxaan ogeysiinaynaa inay ciidamada u dhaganuglaadaan, shaqadooda haysta, diyaarna uga ahaadaan. Ugu dambayn, waxaa socda howlgalle saf ballaaran ah oo ciidamada ammaanku ay iska kaashanayaan, sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ka dhacaya degmooyinka caasimadda iyo daafaha magaalada caasimadda ah. Howlgalladaas mararka qaar waxay abuuraan saxmad, waxay abuuraan in dadka shacabka ah ay dhibsadaan, maxaa yeelay howlgalku wuxuu saamayn karaa isu socodka, wuxuu saamayn karaa dadka guryahooda loogu tegayo, waxyaaba badan uu saamayn karaa dadka shacabka ah oo sharaf iyo ixtiraam badan naga mudan. Waxaan ka codsanaynaa in ay u dulqaataan howlgallada, nagala shaqeeyaan, una samraan marka howlgallo noocaasa ay jiraan oo dan qaran ay ku jirto, ama jidadku ay xiran yihiin, ama si kale nidaam dawli ah laga shaqaynayo, in dadku ay u dhaganuglaadaan, nagalana shaqeeyaan. Horena waa nagala shaqayn jireen, waan uga mahad celinaynaa shacabkeenna qiimaha iyo sharafta badan. Waxaan ku baraarujinaynaa in sidii iyo si lamid ah ay ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo guud ahaan dalka oo dhan ciidamada ay la shaqeeyaan. Waxaad la socotaan howlgallada dalka ka socda, meelaha ay wax kala marayaan iyo sida argagixisada jab weyn loo gaarsiiyey magaalada meelaha furmaha ahaa oo dagaaladu ka socdeen. Sidaas daraaddeed waxaa imaan karta in argagixisada habqankoodii iyo kuwo farxad ahaa ay ku soo, maxaa la yidhahdaa, qamaamaan dadka shacabka iyo goobaha ammaanka ah. Marka ummadduna in ay, maxay ahayd, ay kala shaqeeyaan hay'adaha ammaanka iyo ciidamada kale, halkaasna aan iskala socono sida horeba aan ula shaqayn jirin dadkeena shacabka. Oo mahadsan yihin, waan u mahad celinaynaa. Cid kasta oo qayb ka noqota in amniga la xaqiijiyo oo la sugana waa uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay.